الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25 ee Suuratulmaa'ida. Labadan aayadood, aayaddan iyo aayadda dambe, waxay ku xiran yihiin qisadii darsigeena hore aynu soo haynay ayay ku xiran yihiin, oo Ilaahaynu kaga soo warramay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam nimanka reer Bani Israa'iil inuu ku yiri: arlada Ilaahay idiin qoray oo la dahiray oo muqadasada ah, arladaa gala, nimanka dhulka haystana ka qabsada. Dabeedna waa tii laynoo soo sheegay nimankaas inay biqeen oo ay yidhaahdeen: annagu geli mayno arladaas, nimankaas lama dagaalami karno, niman xoog badan weeye, waa ka baqaynaa. Markii dabadeed aada loo waaniyey, ugu dambayntii waa iyaga yidhi: qaaluu yaa Muusaa ilaa lan nadkhulahaa abadan maa daamuu fiiha. Muusow, annagu weligayo arladaa geli mayno inta nimankaas ay ku dhex sugan yihiin oo dhexdooda meesha ay ku sugan yihiinoo ay degan yihiin. Dabeedna ay yidhaahdeen: adiga iyo Rabbigaa taga oo dagaalama, nimanka arlada ka qabsada, annaguna halkaanaan joogaynaa. Warkaa xun waa iyagii ku hadlo. Qaala wuxuu yidhi nebigii marka calayhi salaatu wasalaam: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, innii anigu laa amliku, ma hanto oo ma xukumo, ilaa nafsii, naftayda, wa akhii, iyo walaalkay mooye, Haaruun. Cid kale oo maanta aan xukumo oo amarkayga qaadanaysa oo gacanta igu jidhaa ma jirto. Saasuu nebigii ku calaacalay calayhi salaatu wasalaam, waa Nabiyullaahi Muuse. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu laa amliku, ma hanto oo ma xukumo maanta, ilaa nafsii, naftayda, iyo wa akhii, walaalkay Haaruun mooye, cid kale amar ma siin karo. Ee fafruq, Ilaahayow kala xukun oo kala saar, baynanaa, annaga dhexdayada, wa bayna alqowmi alfaasiqiin, iyo qolada faasiqiinta ah oo Ilaahay daacadiisa ka fogaaday, Ilaahayowna kala xukun. Wuu habaaray Nabiyullaahi Muuse qoomkiisii calayhi salaatu wasalaam markii amarkii Ilaahay diideen. Qaala wuxuu yidhi Allah markaas: fa innahaa, arladii la yidhi gala, alarda almuqadasa allatii kataba allaahu lahum, waxaa la yidhi muxaramatun, mid laga xarimay weeye, calayhim, korkooda, 40 sanatan, sanooyinoo 40 ah mid laga xarimay weeye inay galaan. Qaala wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: fa innahaa, arladii, muxaramatun, mid laga xarimay weeye, calayhim, korkooda, inay qabsadaan waa laga xarimay, 40 sanatan. Ee dhibcaha waxaa la saaray ama horay in la raaciyo ama gadaal in la raaciyo, labadaba culimada way raaciyeen. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen: fa inahaa, arladu, muxaramat, mid laga xarimay weeye, calayhim, korkooda, 40 sanatan, sanooyinoo 40 ah ma gelayaan. Yatiihuuna, xaal ay ku wareegayaan oo tiih ay ku jiraan, fil ardi, arlada dhexdeeda. Culimada qaarkoodna arbaciina gadaal bay raaciyeen, waxay yidhaahdeen: fa innahaa, arladu, muxaramat, mid laga xarimay weeye, calayhim, korkooda, 40 sanatan, sanooyin oo 40 ahna, yatiihuuna, kuwii ku dhex wareegaya weeye, fil ardi, arlada dhexdeeda. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay wuxuu ku xukumay 40 sano oo tiih ah inay galaan. Tiihu waxa weeye inay iska wareegaan, dad iska socdoo waalana sidii wax u dhiman yihiin oo kale inay yihiin. Oo waxaa la yidhi subaxdii meeshay ka tagaan ayay intay soo wareegaan qoraxda ay ugu dhacaysa waa ka. Laakiin Ilaahay subxaanahu wataala fadli badan buu ku galladaystayoo tiiha waqtigay ku jireen waa intii shimbirihii kuuskuusnaayo cayilaa iyo malab cireedkii iyo daruurihii lagu haraynayey iyo dhagixii biyaha looga burqinayey iyo nicmooyin badan baa Ilaahay ku dhaqaalayay subxaanahu wa tacaala. Laakiin tiiha wareerka ah ayay ku jireen, 40-kaa sano ayaa lagu xukumay. 40-kaa sano dhexdeeda ayaa waxaa la yidhi Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam 40-kii sano dhexdeedii bay dhintay. Jiilkii waagaa marka madaxa adka oo inkaarta qabay 40-kaa sano dhexdeedii bay dhammaadeen baa. 40-kii markay dhammaatay, jiil cusub baa soo baxay oo waqti dhalinyaro ah oo iimaankoodu uu xoog badan yahay. Jiilkaas ayaa waxaa hogaamiyey Yuushac ibnu Nuun calayhi salaatu wasalaam.
Oo markaas nebi Ilaahay u doortay Nabiyullaahi Muuse ka gadaal calayhi salaatu wasalaam. Isaga markaas waqtigaas ayuu qabsaday. Marka intuu ciidanka reer Bani Israiil hogaamiyey ayuu qabsaday dhulkii Shaam, markaas ayuu la wareegay. Oo xadiiskii nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamayey nebi ambiyadii Ilaahay ka mid ah isagoo jihaad ku jira inuu ka baqay inta cadowga aanay kala bixin qoraxdu inay ka dhacdo, dabeedna Ilaahay uu baryey oo qoraxdii loo xanibay ilaa intii magaaladii uu qabsanayey. Waa Nabiyullaahi Yuushac ibnu Nuun weeye calayhi salaatu wasalaam, oo maalin jumcaa bay ahayd baa layidhi. Marka sabtidana haddee Yahuuddu ma dagaalamaan oo shaqo ma qabtaan. Marka wuxuu ka baqay haddii qoraxdu ay ka dhacdo barina hadde inaysan waxba, waa ciido, waxba qaban maayaan. Sidaa daraaddeed qoraxdii casr joogta ayuu Ilaahay baryey oo wuxuu yidhi: "Adiguna mamuur baa tahay, aniguna mamuur baanahay." Markaasa Ilaahay meeshii ku xanibay qoraxda. Waa taariikhda marka keliya la sheegay qoraxda in la istaajiyey ilaa intii meesha lagu kala baxayey oo nimanka camaaliqada ahaa dhulka laga qabsanayay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Falaa ta'sa", waxbaa haw murugoon. Nabiyullaahi Muuse baa Ilaahay kula hadlayaa, ilaan qaaladaa hore Allah ayaa lahaa. Ilaan Nabiyullaahi Muuse Ilaahay buu la hadlay oo ku dacweeyey nimanka reer Bani Israiil, isaga soo yidhi: "Qaala rabbi innii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynanaa wa bayna alqowmi alfaasiqiin." Markaas Allahu jawaabay, qaala wuxuu yidhi: "Fa innahaa arladii muxaramatun, mid laga xarimay weeye inay galaan, calayhim korkooda, 40 sanatan, sanooyin oo 40 ah ayay yatiihuuna ku dhex wareegayeen, fil ardi, arlada dhexdeeda tih ay ku jireen. Falaa ta'sa, waxba ha ka qoomamayn, cala alqowmi, macnaha haw murugoon. Falaa ta'sa, waxba haw murugoon dhibaatada ku dhacday, cala alqowmi, qolada, alfaasiqiina, Ilaahay daacadiisa ka fogaaday oo tiiha ah, waxba ha ka murugoon baa la yidhi Nabiyullaahi Muusow calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay way mutaysteen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Watlu", akhri rasuulka Ilaahayow, "calayhim", dadka korkooda, "naba abnay Aadama", Nabiyullaahi Aadam labadiisii wiil ee warkoodii iyo khabarkoodii dadka ku dul akhri oo uga sheekay wixii ka dhex dhacay, bilxaqi, tilaawadaasoo ama akhriskaasoo, bilxaqi, multamisan bilxaqi, xaq ku dheh, macnaha sheeko dhab ah oo xaqiiqo ah ayaa Ilaahay kaaga warramaya oo Nabiyullaahi Aadam labadiisii wiil dhex madhaye dadka uga waran. Watlu, ka waran, akhri rasuulka Ilaahay, calayhim, dadka korkooda, naba abnay Aadama, Nabiyullaahi Aadam labadiisii wiil warkoodii, ay tilaawatan multamisatan bilxaqi, tilaawo ama akhris xaq ku dheehan oo sheeko xaq oo dhab ah uga waran. Id waqtigii uga waran, qarabaa, ay Ilaahay ugu dhowaadeen, waqtigii ay ku allabaryeen, qurbaanan, allabari, labadooda mid walba allabari uu sameeyey, oo fatuqubila, laga aqbalay allabarigii, min axadihimaa, midkood, oo walam yutaqabal, aan laga aqbalin, min alaakhari, kii kalena aan laga aqbalin. Culimmadu waxay yidhaahdaan, mufasiriinta badankoodu, labadaa nin waxay ahaayeen laba nin oo Nabiyullaahi Aadam wiilashiisii ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Haabiil iyo Qaabiil ayaa la kala oran jiray. Sababta ay ku dagaalameenna waxay ahayd maadaama dad kaloo bini aadamo la guursadaa aanay jirin. Nabiyullaahi Aadam waxaa la yidhi Xawaa uur walba waxay qaadi jirtay wiil iyo gabar mataanaah ayay qaadi jirtay. Dabadeedna wiil walba wuxuu guursan jiray gabar wiil kale ku mataansan. Intaasaa gayaan ahay. Gabadha wiilka kale ku mataansanna mid kaloo aan mataankeeda ahayn nin kale ku mataansan ayaa guursan jiray. Markaasaa waxaa isku soo beegmay Haabiil gabadhii la dhalatay oo mataanta la ahayd iyo Qaabiil tii mataanta la ah. Marka tan Qaabiil ayaa qurux badnayd bay yidhaahdeen. Markaasuu Qaabiil diido, wuxuu yidhi: "Mataantayda anaa guursanaya." Shareecadii Nabiyullaahi Aadamna arrintaa kuma bannaanayn. Cadaawaddu halkaasay ka kacday baa la yidhi. Allaahu aclam, Ilaahay baase og sida xaqiiqada ah. Marka markii Nabiyullaahi Aadam ay ka tala diideen calayhi salaatu wasalaam, oo macnaha Qaabiil uu ka tala diiday, waa ninka wax diiday ah, ayaa Ilaahay xaggiisa waxaa laga yidhi labada midka toosan si loo ogaado alla bari ha sameeye.
Marka Qaabiilna beer buu lahaa baa la yidhi, beertiisiibuu xoogaa raashina ka soo jaray oo ku alla baryay. Haabiilna wuxuu lahaa ari buu lahaayo, neef weyn oo wan ah ayuu ka soo qabtay oo ku alla baryay. Waagaas hore allabariga lama cuni jirin. In Ilaahay aqbalay waxaa lagu ogaan jiray dabbaa intuu cirka ka yimaado qaadan jiray. Dabadeedna qurbaankii Haabiil baa Ilaahay aqbalay oo dabkii qaatay, kii Qaabiilna meeshii baa looga tegey. Arrintaas ayaa xasad sii keentay, uu aada u xasdo walaalkiis, dabeedna uu ugu dhaartay inuu dilayo. Watlu ka war calayhim dadka korkooda, watlu akhri rasuulka Ilaahayo, calayhim dadka korkooda ku akhri nabaa abnay Aadama, nabiyullaahi Aadam labadiisii wiil warkoodii, bilxaqi warkaasoo xaq ku dheh, id waqtigii uga waran dadka qarabaa ay ku qurbaanin, ay ku allabaryeen labadoodii qurbaanan allabari oo fatuqbila la aqbalay min axadihima labada midkood, Haabiilkiisbaa la aqbalay, oo walam yutaqabal aan la aqbalin min alaakhari kii kalena aan laga aqbalin. Qaala wuxuu yidhi kii aan allabarigiisii la aqbalin, la aqtulannaka buu yidhi. Kii allabarigiisii la aqbalin wuxuu ku yidhi la aqtulannaka, waa ku dilayaa oo ku dilayaa. Qaala wuxuu yidhi kii allabarigiisii la aqbalay waa Haabiil, innamaa yataqabbalu Allahu, Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa min almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada Ilaahay wax ka aqbala. Cilladda allabarigaaga loo aqbali waayey adaa eedeeda leh, maxaa yeelay adiga Ilaahay caasiye oo Ilaahay ka cabsan. Eedda anigu ma lihiye, allabarigaa loo aqbali waayey eedda adigaa iska leh, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa kuwa Ilaahay ka cabsada. Qaala wuxuu yidhi innamaa yataqabbalu Allahu, Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa min almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada. Adiguna Ilaahay kamaadan cabsan, saasaa keenta allabarigaa inaan la aqbaline, anigu eed kuma lihi. Lain basadta haddaad soo fidisid ilaya aniga xaggayga yadaka gacantaadaad ii soo fidisid litaqtulanii si aad ii dishid, maa ana anigu ma ahi bibaasitin mid fidinaya yadiya labadayda gacmood ilayka, yadiya gacantayda dheh mid soo fidinaya ma ahi ilayka adiga xaggaaga liaqtulak si aan kuu dilo. Saasuu lain basadta haddaad soo fidisid ilaya aniga xaggayga yadaka gacantaadaad ii soo taagtid litaqtulanii si aad ii dishid, maa ana anigu ma ahi bibaasitin mid fidinaya yadiya gacantayda ilayka adiga xaggaaga liaqtulaka saan kuu dilo. Waa kan halkaa waxaa ka muuqanaysa wuxuu yidhi anigu isakaa difaaci mayo. Meesha culimmada waxay ka hadlaan qofka haddii lasoo weeraro ma inuu isdhiibaa fadli badan base inuu isdifaaco ayaa fadli badan? Waxaa fadli badan inuu isdifaaco, maxaa yeelay Qur-aankana Ilaahay waa inuu ku ogolaaday, sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam qofka isdifaacay inta lasoo weeraro dabeedna sidaa ku dhinta waa shahiid baa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin culimmadu aqwaal badan bay ka leeyihiin, qofkii u baahan tafaasiirta kale hasii raaraaca. Innii anigu wuxuu yidhi akhaafu Allaha, Allah baan ka cabsanaya, raba alcaalamiina, uunka oo dhan allihii rabbigooda ahaa ayaan ka cabsanayaa buu yidhi. Marka adigu haddaad rabtid inaad dishid anigu ku dili maayo buu. Innii anigu uriidu waxaan doonayaa an tabuu'a inaad la laabatid biithmii, biithmi qatlii, dilka aad i dishay dembigiisa inaad la laabatid ayaan rabaa, wa ithmika iyo dunuubtaadii, ama dilka ay dishid ha noqdo ama ha noqdo maxaan ku yidhahdaa dunuubtaadii hore, waxaaga inaad isku darsatid ayaan rabaa buui, oo fatakuuna aad ahaatid dabadeedna min asxaabi naar, naarta asxaabteed aad ka mid noqotid. Biithmii, dadka Soomaalida qaarkood waxay moodaan qofku hadduu qof dilo wax allaale wixii dembi u lahaayoo dhan kaas maxaan ku idhaahdaay, wax allaale wixii qofkan la dilay wax alle wuxuu dembi lahaa inta laga qaado kan in la saarayo. Arrintaa mar walba sidaa ma ah. Biithmi meeshan qowl ugu raajaxsan waxa weeye biithmi qatli, dilkaa ay dishid keli ah dembigiis ayaad la laabanaysa iyo wixii horeo dembi aad lahayd kan markii lagugu daro xataa. Hase yeeshee mar waa dhici kadhaayo qiyaamo marka la keeno qofkii daalimka ahaayee wax dilay haddii maxaan ku yidhaahdaaye wax ajaroo laga qaado maxaan ku yidhahdaa laga waayo oo qofkii wax dilay looga qaado, kii uu wax dilay baa dembigiis inta lasoo qaado oogada markaa laga saaray, sida xadiiska saxiixa nabiga inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii mufliska ahaa Sidaa waatuu ku sifeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo fatakuuna markaas aad ahaatid, markaad labadii dembiba aad isku darsatid, min asxaabi nnaari, naarta asxaabteeda. Wadaalika arrintaasina in dunuubtaa la isugu kaa daro, jazaau aalimiina, kuwa dhaalimiinta ah abaalkoodii weeye. Macnaha inaad, waxaan leeyahay, naarta asxaabteed inaad ka mid noqotid. Wadaalika arrintaas, abaalkaas, naarta asxaabteed inaad ka mid noqotid, jazaau aalimiina, kuwa dhaalimiinta ah abaalkooda weeye. Allah wuxuu yidhi: fadawacat, waxay u qurxisay, lahu Qaabiil, nafsuhu, naftiisa waxay u qurxisay oo ay jeclaysiisay ay u dabcisay, ay u sahashay, inta waa lagu macneeyey, qatla akhiihi, walaalkii dilkiisa ayaa naftiisa u qurxisay. Faqatalah, kawguna ka siiyey, waa dil. Fa asbaxa, markaasuu wuxuu ahaaday, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray uu ka mid noqday. Adduunyadana waa khasaarayo, haddee walaalkiis buu waayey, aakhirana waa khasaarayo, haddee naar buu gelayaa. Allahu mustacaan. Allah wuxuu yidhi, marka waagaas ayaantaa ka hor wax dhintay ma jirin baa layidhi. Si wax loo aaso lama aqoon. Qofkii ugu horreeyay adduunyadaa dhintay Haabiil buu ahaa. Markuu dilay, haddii xaggee geynaya? Ilaahay baa xal u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: fabacatha Allaahu, Ilaahay wuxuu u soo saaray, ghuraaban, tuke ayaa Ilaahay u soo saaray, yabxathu, qodaya, fil ardi, arlada qodaya. Laba tuke ayaa dagaalamay, mid baa la dilay. Markaasuu kii wax dilay kii dhulkii intuu u qoday tukihii halkaas ku aas, liyuriyahu, si uu u tusiyo, kayfa, sida, yuwaarii, uu asturayo, saw'ata akhiihi, walaalkiis cawradiisa si uu asturayo. Meydku hadde waa cawro, waa raq. Soo waxaa loo yiri waa waxaan la eegi karinoo ishu aanay jeclay. Fabacatha Allaahu, Ilaahay wuxuu u soo diray, ghuraaban, tuke, yabxasu, qodaya, fil ardi, arladii qodaya, liyuriyahu, si tukuhu u tusiyo. Liyuriyahu, Allah faacil waa looga dhigay, si Ilaahay uu u tusiyo, ila isagaa soo diray tukaha, kayfa, sida, yuwaari, uu asturayo, Qaabiil, sawata akhiihi, walaalkiis meydkiisa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa weylataa, alla hoogaygiyey, acajastu, waxaan ka cajiso awoodi waaye, an akuuna, can an akuuna, inaan ahaado, mithla haada alguraabi, tukahaas oo kale inaan la mid noqdo, sida tukihii kale u aasay miyaan awoodi waayey, oo fa uwaariya, aan asturo markaas, sawata akhii, walaalkay cawradiisa iyo meydkiisa iyo raqdiisa aan asturo. Markaas sidoo kale yeelayo, intuu godqoday ayuu ku aasay, waa la tusay. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday markaas, min annaadimiina, kuwa qoomamaya ayuu ka mid noqday. Min ajli dalik, arrintaas darteed, sababteeda. Culimada qaar baa waxay ku xiran min ajli dalika fa asbaxa min annaadimiin. Waatay inoo soo dambeysay labadii wiil oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam mid ka midihi walaalkiis inuu dilay aakhirkii, dabeedna markuu dilay sidii u aasi lahaana tuka waatii loo soo diray, tuka tuka kale intuu dilay aasaya. Kaa marka waatuu ku dayday walaalkii, waatuu aasay. Ugu dambeyntii Allah waatuu yidhi: fa asbaxa, wuxuu ahaaday, min annaadimiina, kuwa qoomamaya. Culimadu waxay qoomadan qooma toobadkeena ma ahayn, ee wuxuu ka qoomameeyey walaalkiisii uu waayey keliya ayuu ka qoomameeyey, toobadkeen kama ahayn. Marka culimada qaar halkaas ku xiran waxay yidhaahdeen min ajli daalika, sidaa darteed ayuu u qoomameeyey. Laakiin sidii raajixa waxa weeye min ajli daalika gadaal in lagu xiro oo la yidhaahdo min ajli daalika, dulmigaas bini aadan inuu ka dhacayo darteed, oo dulmi inay isu dilayaan, maadaama ina Nebi Aadan uu bilaabay dadku inay dulmi sidaa isu dilayaan darteed ayaanu katabnaa, waxaanu ku farad yeelnay oo aanu ku waajib yeelnay, calaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, annahu shaaniya man, qofkii, qatala, dila, nafsan, naf qofkii gooya, bigayri nafsin, naf ay iyadu dishay la'aanteed, aw amase fasaadin, bigayri fasaadin, fasaad ay ku samaysay la'aantiis, fil ardi, arlada dhexdeeda ay ku samaysay, qofka inuu la mid yahay fakaannamaa qatala, sidii isagoo dilay oo kale, annaasa, dadkii, jamiican, dhammaantood inuu la mid yahay qof dadkii oo dhan dilay. Qofkii naf aan waxna dilin oo aan qisaas lagu yeelan, fasaadkii kaleo qofka lagu dilayana aan la imaan, qofkii iska dilaa wuxuu ka dhigan yahay dadkii oo dhan qof dilay. Waman axyaahaa, nafta qofkii nooleeyo badbaadiyana, fakaannamaa wuxuu ka dhigan yahay Axya annaasa, dadkii isagoo nooleeyey, jamiican, dhammaan xaal ay yihiin. Culimmadu waxay isweydiiyaan horta ugu horeyn waxaa la yidhi man qatala nafsan biqayri nafsin waa qisaasta. Qofku haddii uu naf uu dilo oo dulmi uu ku dilo, waa la dilayaa, markaas waa la qisaasaya, oo marka hadda xaq baa loogu yeeshay, waa la dili karaa. Ow fasaadin fil ardina waxa weeye waxyaalaha kaloo keeni kara qofka in la dilo, gaalnimadii baa ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, kufrigii, shirkigii waxaa ka mid ah, qofku maxaan ku inuu zinaystay isagoo muxsan ah, inuu diintiisii ka laabtay baa ka mid ah. In fasaadkiisa in la dilo mooye si kale aan looga maara heli karin. Darooguu waddanka soo geliyaa ee shaqo kale ma leh, maare waa loo waayey, waa la dilayaa si dhibtiisa looga, maxaan ku idhaahdaay, looga nabadgalo. Jaasuuska dadka muslimiinta ah gaalada u jaajuusaya, isagana haddii ay lagama maarmaan noqoto waa la dilaya. Dad badanoo dil lagu xukumay baa jira. Marka fasaadkay soo gelaya, qofka arlada baabi'inaya, dhirtii buu jarayaa, ciiddii buu baabi'inayaa, bey'adii buu ku ciyaarayaa, isagana si kale haddaan loo maarayn karin mufsid weeye, waa la dilaya. Calaa ayi xaal, qof aan cidna dilin, fasaadu arlada dhexdeeda ku sameeyana aanay jirin, qofkii iska dila, Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu ka dhigan yahay qof dadkii oo dhan laayay. Marka culimmadu waxaa la isku waafaqsan yahay bay yidhaahdeen hal qof qof dilay iyo dadkii oo dhan qof dilay inay isku dembi ahayn. Sidee arrintaas ay u siman tahay? Dhowr marka tafsiir baa culimmadu waa ku fasireen. Qaarkood waxay yidhahdeen qofka laga hadlaya waa qof nebi dilay ama qof dadka madaxu ahaa dilay, oo qofkaas haddii qof dadkii oo dhan laayay buu ka dhigan yahay. Mar haddii qofku nebi Ilaahay uu dilo ama qofkii waddanka dadka madaxda u ahaa uu dilo, qof dadkii oo dhan dilay ayuu ka dhigan yahay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen ciqaabka isku mid aho waataynu ku soo marnay Suuratu Nisaa, shantii ciqaab: waman yaqtul mumina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Ciqaabku waa isku mid bay yidhaahdeeno, hadduu qof dilo iyo hadduu dadkoo dhan dilo, shanta cadaab un buu leeyahay. Culimada qaar baa sidaa yidhi. Qaarna qaar kale waxay yidhaahdeen waa qofkii xallishaday, oo qofku hal qof hadduu dhiiggiisa xallishado, dhiiggiisu aanu xalaal u ahayn, wuxuu ka dhigan yahay haddii dadkii oo dhan inuu yidhi dhiiggooda waaye xalaal, waa laynaya. Saasuu marka wuxuu ula mid noqday sidii qof dadkii oo dhan macnaha dilay oo laayay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala min ajli daalika, dulmigaa bini aadamku inay kala gelayaan darteed oo dulmi ay isku dilayaan, ayaan katabnaa waxaan ugu farad yeelnay calaa bani Israiil, reer Bani Israa'iil, annahu shaniya man qatala, qofkii dila, nafsan, naf qofkii gooya, naftaasoo bikayri nafsin, naf ay dishay la'aanteed, aw fasaadin, aw bikayri fasaadin, ama fasaad ay ku samaysay, fil ardi, arlada dhexdeeda aanay jirin oo dil ku mutaysatay, qofkii iska dila nafaan waxba dhimin, fakaannamaa waxaad moodaaba qatala inuu dilay, fakaannamaa wuxuu la mid yahay qofkaasi qof qatala dilay annaasa, dadkii, jamiican, dhammaantood. Nabigeenu xadiis saxiixa wuxuu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo Qaabiil kadib ilaa qiyaami saaca qof dulmi ku dila, macnaha dulmi lagu dilo oo la iska dilo, ina aadankaas hore saami inuu dhiiggiisa ku leeyahay, liannahu awalu man sanna alqatla, maxaa yeelay wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo jideeyey dulmi in wax lagu dilo, isagaa bilaabay. Qofkii ilaa qiyaama saaca qofkii dulmi lagu dilo dembigiisa kii waxbuu ku leeyahay baa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waman axyaahaa, naf qofkii nooleeya, ee bad baa cunaysay, waa ka badbaadiyey, dab buu ku dhici lahaa, waa ka badbaadiyey, gaaju u dhiman lahaa, waa ka badbaadiyey, naf Ilaahay leeyahay qofkii badbaadiya, fakaannamaa waxaad moodaa axya annaasa, dadkii inuu nooleeyey ee jamiican, dhammaantood inuu wada nooleeyey ayaad moodaa. Allah wuxuu walaqad xaqiiqe ah jaa'atum, waxaa u timid reer Bani Israa'iil, rusulunaa, rususheedii baa u timid, bilbayinaati, xujooyinkii cadcadaabay ula yimaadeen. Uma dabadeedna, oo macnaha tusinayay Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Uma dabadeedna ina kathiiran, in badan oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah, bacda dalika, bacda irsaali rusuli bilbayinaat, Rusushii markii loo soo diray, xujooyinka cadaawaday ka gadaa, markaas ka gadaa, fil ardi, arlada dhexdeeda, la musrifuun, kuwii ku xadgudbaya wey, oo arladii israaf iyo xadgudub badan ku samaynaya, waa kufri iyo macaasi. Uma dabadeedna ina kaiiran, in badan reer bani Israa'iil ka mid ah, oo minhum reer bani Israa'iil ka mid ah, bacda daalika, rusushaa loo soo diray, xujooyinka cadla la soo diray ka gadaal, fil ardi, arlada dhexdeeda, musrifuun, la musrifuun, la musrifuun, kuwii xadgudub ku samaynaya weeyaho, arladii shirki iyo gaalnimo macaasi ayay ku samaynaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalkoodii waxa weeye oo keli ah, yuxaaribuuna Allaha wa rasuulah, Allah iyo rasuulkiisa la dagaalamayay, oo wayascawna, kaga shaqaynayay, fil ardi, arlada dhexdeeda, fasaadan, fasaad kaga shaqaynayay, abaalkoodu waxa weeye oo keliya an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Aayaddan waa aayadda la yidhaahdo aayatulmuxaaraba. Dadka burcadda ah ayay kusoo degtay xukunkooda, sida loo abaalmarinayo, oo sababa nusuul gaara ayay lahayd, oo waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam nimankii Curaniyiinta ah oo qabiilka ka tirsanaa, oo niman dhowr nina bay ahaayeen, ma ka yimaadeen, waa soo islaamnay bay yidhaahdeen. Dabadeedna hadday ayaama joogeen, waa ku calool bukoodeen, xanuun baa ku dhacay, uurweynaad nooca ayaa ku dhacay. Markaas ayaa Nebigu wuxuu amar ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam geeli zakada inta loo geeyo, caanihiisa iyo kaadidiisa in la cabsiiyo si ay ugu caafimaadaan. Goortii geeli ay u tageen oo caanihiisa ay cabbeen oo kaadidiisa ay cabbeen oo cudurkii uu ka ba ay caafimaadeen, ayay ninkii geela la joogayna ay dileen, geelina ay la fikadeen. Dabeedna waa laga war helay. Waa tii markaa Nebigu ciidan diray calayhi salaatu wasalaam, waa tii lasoo qabtay, iyagana waa tii la laayay. Markaas ayaa aayaddaani ay soo degtay. Guud ahaan aayaddan waxay ka hadlaysaa xukunka dadka burcadda ah. Horta burcad ama muxaaribiin yaa waaye? Macnayaal dhowr ay culimmadu geliyaan, laakiin macnaha ugu habboon waxa weeye waa koox abaabulan oo u abaabulan dadka inay dhacaan ama dilaan, ama baadiye ha ahaato ama magaalo dhexdeeda ha ahaato. Magaalada marka qaarkood burcaddu waa ka kacdaayo, intay bakhaar qabsadaan ama meel waxyaalihin qabsadaan ayay dadka xoog wax kaga qaata, ama hadday doonaan wax laaya. Waa burcad, waa isku xugun iyagay kuwa wadooyinka istaagaa waa isku mid. Kuwaa weye kuwa abaalkooda ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalkoodii, yuxaaribuuna Allaha, Ilaahay la dagaalamay. Haddii dadkii muslimiinta ahaa, awliyada Ilaahay bay la dagaalamayaan, sidaasay Ilaahay ula dagaalameen subxaanahu wa tacaala. Ama yuxaaribuuna Allaha, Ilaahay bay caasinaya, oo qofka kufriya macaasi Ilaahay haddii ku caasiyey, qof Ilaahay la dagaalamaya oo kale wey. Wa rasuula, rasuulkiisana la dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam, waa intuu noolaa. Haddii Nebiga la oofsadayna, ummadiisay la dagaalamayaan, oo wayascuuna, ee ku soconaya, kaga shaqaynaya, fil ardi, arlada dhexdeeda, fasaadan, fasaad kaga shaqaynaya. Abaalkooda wax kale ma aha an yuqataluu, in la laayo mooye. Abaalkoodii waa kaas: an yuqataluu, in la laayo, aw yusallabuu, ama meydkooda la waro, aw amase tuqataca, in la googooyo, aydiihim, gacmahooda, wa arjuluhum, iyo lugahooda, min khilaafin, si isdhaafa in loo jaro, gacanta midig in la gooyo, lugta bidixna la gooyo. Gacanta midig hadda intaasaa laga jaray, lugta bidixna ee iyadana ilaa canqowga ayaa laga jaray. Dabadeedna hadday joogsan waayaan, gacantii bidix baa la goynayaa intii oo kale, lugtii maxaan ku idhaahdaa midigna waa la goynayaa. Aw amase yunfow, in la cayriyo oo laga qaxiyo, min al ard, arlada in laga cayriyo dembiga ay ku galeen. Culimmadu waxay isku khilaafeen awdaani ma litakhyiirba, oo imaamka miyaa kala dooranaya ee ciqaabkaas in la mariyo dadka burcadda ah, muse waa litartiib oo way kala dambaysa? Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala wuxuu ku tegey waa litartiib, oo cuquubooyinkan hadba qofku dembiga uu galo ee inta uu ka galay midda ku beegan ayaa lagu ciqaabay. Burcaddu hadday wax dilaan waa la dilayaa, dil iyo dhac hadday isku daraanna waana la dilayaa. Dabadeedna meydkooda ayaa la waraya, oo salbigu waxa weye qofka inaan la aasine, barxaddaasoo kale tiir ka mida meydkiisa in lagu xiro ilaa 3 maalmood uu ka qurmayo, si dadku ay ugu cibro qaataan. Haddii ay xoolo keliya ay wax dilaan keliya waa la dilaya.
Hadday xoolaha dhacooda ku daraan, salbigaa loogu daray. Hadday xoolaha keliya dhacaan laakiin aanay wax dilin, maxaan ku yidhaahday markaas lug iyo gacan isdhaaf ah ayaa la jarayaa markaas. Haddaysan waxna dilin waxna dhicin, laakiin dadka ay cabsi geliyaanna, arladaa laga cayrinaya. Oo nafiga culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa in la xiro. Hadda maanta in la cayriya ma suurtagelayso, oo haddii la yidhahdo war soco la musaafuriyo, meeshuu taguu ka wadanayaa, waa in la xiraa maanta. Imaam Maalik raximah llahu tacaala iyo culimada hogaamin iyagu waxay yidhaahdeen arrintaani waxay u taallaa ninka imaamka ah. Mar haddii muxaarabaha ay dhacdo, xataa haddaysan wax dilin ama aanay wax dhicin, imaamku wuxuu xaq u leeyahay afartaa ciqaab inuu kala doorto ku marin laha. Iyagoo wax dilin buu hadduu doono dilaya, hadduu doono salbinaya, hadduu doono lagu gacan isdhaafa jaraya, waka hadba sida looga badbaadi karo dhibtooda ayaa imaamku marinayaayo, isagaa kala dooranaya bay yidhaah. Labada tafsiirba culimmadu waa geliyay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daalika ciqaabkaas lahum wuxuu u yahay in la mariyo kuwa burcadda ah khizyun dulli buu u yahay fi dunyaa, adduunyada dulli baa u sugnaaday oo ciqaabkaas baa lagu dullaynayaayo, Ilaahay uu ku dulleeyey subxaanahu wa tacaala. Daalika ciqaabkaas lahum iyaga khizyun dulli buu u yahay fi dunyaa, adduunyada lagu dullaynayo ciqaabka adag marka la mariyo. Walahum waxay kaloo leeyihiin fi laakhirati, aakhirana waxay leeyihiin haddaanay toobad keenin cadaabun cadaab bay leeyihiin cadiimun oo aad iyo aad u weynin badan. Ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay min qabli an taqdiruu intaydaan gacanta ku dhigin calayhim korkooda, faclamuu ogaada kuwaas ina allaha ana allaha allah gafuurun allahu dembi dhaafid badan inuu yahay, raxiimun oo u naxariisanaya. Aayaddan Ilaahay wuxuu inuu ku sheegay burcaddii intaan dowladdii gacanta aanay ku dhigin oo aan la soo qaban hadday iskeenaan iyagoo gacmaha taagaya oo yidhaahdaan Ilaahay baan u toobad keenay, wax badanna waa bi'iyeen, wax waa dileen, wax waa dhaceen, waka. Ilaahay wuxuu yidhi markaas intaydaan gacanta ku dhigin kahor hadday toobad keenaan, Ilaahay waa u dembi dhaafay oo u naxariisanayaaye, waxba ha yeelinin. Culimmadu marka labay ugu qaybsameen aayaddan. Taqriiban culimmadu waa isku waafaqsan yihiin xadkii inuu ka dhacayo badankood. Xadkii macnaha ilen ciqaabkaani xad buu ahaa, oo xadku muxuu ahaa? Imaamku mar walba inuu dili karo ee weliguna aanu cafin karin. Qofka muxaaribka ah, ninkii wiilkiisa uu dilay maca hadduu yidhi maantana waa cafiye, laga yeeli maayo, imaamkuu tooganaya. Maxaa yeele xad Ilaahay la fulinaya wey. Lugtii iyo gacantii isdhaafka ahaydoo la goynayey iyo salbigii waa ka dhacaya, oo taas culimadu badanaaba iskuma khilaaf. Laakiin waxay isku khilaafeen xaqul aadamigii. Ninkan qof buu dilay, xooluu dhacay, xaqul aadamigi ma laga qaadaya? Imaam Shaafici raximah llahu tacala rag kale waxay yidhaahdeen haa, hadduu qof dilay weligiisaa loo deynaya markaas, ama ha qisaasto ama marka ka qaato, uu ka baxayaa macnaha xuduuddii. Hadduu xoolo dhacay, xoolihii waa laga rabaa, waa inuu bixiya, waa ka. Laakiin culimada qaar baa yidhi wax loo raacayaba ma leh, hadduu 50 dilay intuu burcadda ah, malaayiinna uu dhacay, mar hadduu toobad keenay intaan gacanta lagu dhigin oo isagoo soconaya iskeenay, wax loo raacanayo ma leh bay yidhahdeen. Culimada qaar baa sidaa yidhi. Ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay oo iskeenay, isa soo dhiibay min qabli an taqdiruu intaydaan gacanta ku dhigin calayhim korkooda oo aydaan soo qaban, kuwa iyagu iskeenay mooye, kuwaas xadkii waa ka dhacaya, layskuma hayo. Laakiin xuquuqdii kale ma laga qaadayo mase laga qaadimayo, taasay culimada isku khilaafay. Faclamu ogaada baa Ilaahay ana allaha allah marday toobad keeneen gafuurun allahu dambi dhaafid badan inuu yahay, raxiimun oo naxariis badan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.